Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Allaha naxariistii jannaa ka waraabiya, waxa deegaanka Satiile oo ka tirsan gobolka Gabiley aas qaran lagu sameeyey Sheekh Muuse Booq Xildiid, oo isagu ahaa odayaashii waaweynaa ee degmo ganacsiyeedka Wajaale, islamarkaasina in ka badan 50 sannadood imaam ka soo ahaa masjidul jaamaca weyn ee degmo ganacsiyeedka Wajaale. Waxaa aaskan qaran ee loo sameeyey Sheekh Muuse Booq Xildiid kasoo qayb galay wasiiro hore oo ka tirsanaa xukuumaddii madaxweyne Siiraanyo, maamulka degmada Tog Wajaale, culimaaudiin iyo dadweyne kala duwan oo ka kala yimday gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynahaasi ay tacsi tiiraanyala u direen qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Allaha naxariistii jannaa ka waraabiya Sheekh Muuse Booq Xildiid, oo isagu ahaa odayaasha ama rukunada waaweyn ee degmo ganacsiyeedka Wajaale. Waxaana ay dadweynahani ay marxuumka ku sifeeyeen inuu ahaa shakhsi ku-dayasho mudan, islamarkaasina waxaana ay Rabbi uga baryeen inuu naxariistii jannaa ka waraabiyo marxuumkaasi.
Maanta waxaan joognaa marxuum Sheekh Muuse Bookh oo ahaa imaamkii Kalabaydh Wajaale, masjid jaamaca Wajaale. Runtii anugu aad baan u aqaanay Qaasin ahaan. Allaha u naxariisto horta marka horeyso, jannatu firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, xawdkii nebigana Ilaahay ha ka waraabiyo. Sheekh Muuse haddaan taariikhdiisa dib u raacno, nin aad u cilmi badan oo caqli badan oo wuxuu ahaa Ilaahay dadka Ilaahay dooray oo yuu ahaa. Ilaahayna ha u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Muuse Bookh, qabriga Allah u nuuro, qiyaamaha Allah u shafaaco qaado, marti la jecel yahay Ilaahay ka dhigo, ehelkiiyo qaraabadiina samir yeeban Allah ka siiyo oo dhammaanteen Allah inaga siiyo. Sheekh Muuse taariikhdiisa haddaan dib u bilowno ma soo koobi karno, oo waxaan ku garaadaystay anugu isagoo imaama oo masaajidka u tukiya oo khadiib ah. Allah u naxariistee, wuxuu ahaa sheekhu sheekh ay ummaddu ka nabad gashay oo dadka ka nabadgalay oo dadku nabadgeliyey oo isaguna nabadgeliyey oo dadka ku xidhan oo wanaagga fara ayuu ahaa ilaa intaan aqaanin. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu marti la jecel yahay oo la soo dhoweeyo in Ilaahay ka dhigo, in Ilaahay la xidhiidhiyo rasuulkii Maxamed ahaa, inuu Ilaahay la xidhiidhiyo.
Sheekh Muuse Bookh Allah u naxariisto. Ilaahay camalkiisii wanaagsanaa ee adduunyada ku sameeyeyna Ilaahay ha u aqbalo. Dadkii ka qayb qaatayna Ilaahay xooggooga miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa qabriga Allah u nuuro.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekh Muuse Bookh Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Muumin buu ahaa oo nin wanaagsan buu ahaa oo saaxiibal cibaado ah oo sheekha oo 50 sano iyo Wajaale imaam ka ahaa. Ilaahay naxariistiisna ha siiyo. Culimmadu siday noo sheegtay, nin walba aaskiisa iyo ergadiisa laga gartaa. Waynagaa ergadiisii arkayna. Ehlu janna weeyi, ehlu khayr weeyi. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Aynu aaskiisii joogno oo lagu aasay deegaanka Satiile, aynu joogno aaskiisii, kana ahaa magaalada Wajaale imaam ilaa dhowr iyo 50 sannadood. Alla naxariista jannaha ka waraabay. Waxaa kaaga markhaati kacaya xalqiga Ilaahay iskugu keenay sheekhaasi. Ilaahay naxariista janno Allah ka waraabay. Intii aan aqli lahaa waxaan garanayaa isagoo imaama oo tujinaya masaajidka masjid jaamaca magaalada Wajaale.
Kulla nafsu daa'iqatu mowt. Waxaynu joognaa maanta geerida ama tacsida Allaha u naxariistay sheekhii weynaa, Sheekh Muuse Bookh. Sheekh Muuse Bookh wuxuu ka mid ahaa culimmadii waaweyneed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu in badan ka soo qayb qaatay diinta sidii loo fidin lahaa, wuxuuna culimmadii ugu waaweyneed ugu dambeysay buu ka mid ahaa. Wuxuu magaalada Wajaale muddo gaadhaysa 50 sanno imaamka ah. Arday badan baa ka aflaxday, ummad badan baa ka aflaxday. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Tog Wajaale oo uu sheekhu magac iyo maamuus weyn ku lahaa.
Naf waliba way dhandhaminaysaa wadka. Kolley waa inteennan halka joogtaana waynu ku wada xukumannahay, waynu kala horraynaa un. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan eheladii uu ka tegey Sheekh Muuse Bookh oo ahaa caalin aad u weyn. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Ha u naxariisto. Shakhsi wanaagsan buu ahaa, shakhsi diinta ku fara adag buu ahaa, shakhsi diinta hoggaaminayay buu ahaa. Intii anuu aan garanayo ilaa 50 sannadood baan garanaya anigu oon aqoon u lahaa ama aanu meel wada joognay. Shakhsi diinta kaga fiican maan arag. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan Ilaahay qoyskii uu ka baxayna ha ka siiyo.
Barto ama wax baro Inuu ama diinta barto ama uu waxbarto, culimmadii aad ugu sii taqaanay waa kuwan imiga ina soo gaadhay. Waxa weeye in badan Togwajaale tiir weyn oo ana ilaa weyn ayaa xaqii Ilaahay ka qaaday, waana xaq cid walbana way maraysaa. Waanu ducaynaynaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maanta waxaan joognaa aaskii Sheekh Muuse Bookh Diid. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistiisina ka waraabiyo. Sheekhu ilaa 55 sannadood meelahaas ayuu imaam ka ahaa masaajidka. Waxaan aad uga xasuustaa qur-aankii aadka u faraha badnaa ee caanka uu ku ahaa. Wuxuu dhammayn jiray saddexdii maalmood ayuu 30-ka dhammayn jiray, oo maalintiiba 10 jis waa caado ahayd. Sheekh nin da'daas ahoo intaa ku akhriya qur-aan weligay intaan noolaamaan arag. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr fara badan baanu rajaynaynaa sheekha.
Kiisii Sheekh Muuse Bookh Xildiid oo maanta aynu ku aasayno Satiile. Sheekhu intii uu kacaamayba waxa weeye cibaadada iyo digriga ayuu ku dhex jiray. Wuxuu ahaa imaamkii miski jaamica degmada Togwajaale muddo 55 sannadooda imaam buu ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Ergada ka soo qayb gashay ayaa ka markhaati kacaysa sheekhu. Waxaa kaloon ka tacsiyadaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Waxaynu maanta aasannaa Sheekh Muuse Bookh Xildiid oo aanu aaskiisii u joogno Satiile, oo shalay dhintay, maanta aanu Satiile ku aasanno. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistiisa inuu ku janno geeyo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaan dadkii uu sheekha u ahaa na Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo.
Allah u naxariisto Sheekh Muuse Bookh Xildiid oo ka mid ahaa culimmada waaweyn ee reer Somaliland, gaar ahaan degmada Togwajaale. Sheekha oo ahaa imaamkii masjid jaamaca magaalada Togwajaale. Sheekha oo maanta hadduu Ilaahay damkeeda lagu aasi doono deegaanka Satiile ee Xadrada. Waxaan sheekha tacsida halkan uga dirayaa eheladiisii iyo
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, deegaanka Sitiile ee ka tirsan gobolka Gabiley.